Arkay nin geed ka soo dusaya, ka carar markaasina wuuba ila dabagal nababtaas igaga saaray. Tii ugu horreysay markay xagga sare iga martay buu kuwii hoose dhulka ii mariyey, ii mariyey, ii mariyey, ii mariyey, ii mariyey. Ilaahay waxbay guba yeelin, dee islaantaasay ku dileen.
Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Fardawaco oo ka tirsan Buqdharkayn, islamarkaana maalintii shalay ay ka dhacday dil aad u foolxun oo aan hore uga dhicin deegaanadani. Waxaa dil loo geystay maamo adhigeedii la joogtay, islamarkaana lagu magacaabi jiray marxuumad Farxiye Axmed Rooble. Dilkan oo ka dhacay meel aan saa inooga fogayn oo una dhow deegaanka Buqdharkayn. Waan ku waraysan doonaa Axmed Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo ah wiil 9 jir ah, islamarkaana la joogay maamada markii la dilayey. Axmed waxa uu ka warramayaa dhacdadii ka dhacday goobta iyo sida ay wax u dhaceen, waxaana uu noo sheegay in isaga markii hore ay kooxdani doonayeen inay dilaan, islamarkaana uu ka badbaaday, balse ay markii dambe dileen maamadii. Waana kan isagoo ka hadlay arrimahaasi. Axmed Yaasiin Xaaji Ismaaciil waxaa dhashay maamadii shalay lagu dilay deegaanka Buqdharkayn. Axmed halkan ayaan ka waraysanaynaa, goobjoog ayuu ahaa dilkii loo geystay hooyadii. Axmed, soo dhowow. Waad joogtay goobtii hooyada lagu dilay, seebay wax u dhaceen? Bal noo waran.
Waan joogay. Maxay toolay, waxaan kuu sheegayaa, anu markii hore arigaa la joogay, islaanta way ga yara durugsanayd, mid kalea la socday, halkaasayna joogtay. Way ii yeedhay, tag markaan siri maan arkay ninka ay daba jooga, ka carar markaan siina rasaas buu igu furay, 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 furay. Banaankii markuu ila baxay iga hari waayay baan koob yar kaga leexday, koobtana igaga soo bixina, waa iska carareeyo. Aniga halkaas ka ordaya waxaa ku soo baxay islaantiyo kii la joogana ka cararay, kuwii dilayana dileen.
Waan gartay. Nimanku imisay ahaayeen soo weeraray?
Mid baan anigu caadi u arkay, laakiin nimanku la tobaneeyo waa gaadhay.
Axmedow, intee in leegba ayay nimanku ku eryanayeen?
Ilaa midhaa saacad iyo bar waahay.
Ilaa saacadii bar bay ku eryanayeen?
Haa.
Meeshay markii hore ba kaa heleen, bal nooga waran magaceeda iyo halka ay ku taallay.
Meesha ay nimanku iga heleen waxaa la yidhaahdaa waa qowga magaalada Afarta Lagudo, xagga uga laaban, xagga saaqiyada Farda Waco uga laaban. Halka iga yereeryanayeenna farda waa lugun Farda Waco kasoo laabata. Halka islaanta ku dileena waa meelaha qardadeedaas oo kale.
Axmedow, waxaad ii sheegtay adiga iyo maamada kiinebay xabadda ku hor bilaabeen ama hor arkeen?
Aniga way gaadayeen, anigu ma arkayn. Islaanta aragtay marka ay ii yeedhaysay way arkaysay.
Imise xabadood ayay ku dhufteen maamada?
Islaanta shan iyo lix xabadood way ku tahay. Haa, way ku tahay.
Axmedow, waxaad iiga warantaa markii ay dhacdadani dhacaysay, maxaad aragtay adigu markii ugu horreysay?
Anigu markii ugu horreysay nin baan arkay, anigoo socodka isaga sii taagan oo islaantii islaad qabatii ayaan arkay, arigii aan la joogay oo didaya iyo wax sasaqaraya. Maxay toole, wax arkay nin geed ka soo dusaya, ka carar markaasina wuuba ila dabagal nababtaas igaga saaray. Tii ugu horreysay markay xagga sare iga martay buu kuwii hoose dhulka ii mariyey, ii mariyey, ii mariyey, ii mariyey, ii mariyey. Ilaahay waxbay guba yeelin, dee islaantaasay ku dileen.
Waan gartay. Axmedow, waxaad iiga warantaa nimanku qoryo noocee ay siteen?
Anigu horta saddexdaa qori aan arkayay bika yaalbay haaya.
Waan gartay. Goormaad aragtay in hooyo la dilay?
Anigu markii Ilaahay iga samatay saaray, iyagoo ilaa iyo iisoo jira, ilaa iyo arigaa iisoo jira ayaan arkay, ayay ay iga yara dambeeyaan.
Waan gartay.
Ayaan arkay islaantii i hor taalla.
Haye, marka ma dhaawac bay ahayd mise way dhimatay?
Marka anigu iyadoo dhimatay baan kusoo baxay.
Waan gartay.
Dee rasaasay ka kacdaana kuma oga.
Waxaad iga warantaa markii ay aragtay inay hooyo dhimatay, maxaad samaysay?
Anigu waan iska samray, waan iska qayliyey, waan iska cararay, islaamkii baan daba cararay.
Waan gartay.
Dee Ilaahay balaayo kusiriidkaasna halkaas inoo galay.
Warantaa hooyo adiga iyo imse carruuray ka tagtay?
9 bay ka tagtay.
9 carruur ah?
Haa.